Xilli xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland ay gaadhay halkii ugu adkayd, islamarkaana lagu tilmaamay abaartii ugu xumayd uguna muddada dheerayd ee soo marta guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto, gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada abaarta ba'ani ka taagan tahay. Saaka ayaan booqday deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer, waxaana la kulmay dad ay ka dhammaatay hantidii ay lahaayeen oo ahayd xoolaha nool, kuwaasoo aan haysan hoy ay galaan, wax la'aantuna ay ku keentay nafaqadarro sababtay xaalad caafimaad darro halis badan, qaarkoodna ay awoodi waayeen inay ka kacaan gogasha darxumada badan ee ay ku jiifaan. Qaar ka mida dadkaasi waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, mana awoodaan inay tagaan ama la xidhiidhaan goobaha caafimaadka. Waxaa jira shakhsiyaad hoy ka dhigtay meelo la mida xeryaha xoolaha ee ka samaysan jiingadaha iyo bacaha. Guud ahaan xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin waa mid argagax gelinaysa qof kastoo iimaan leh, waxaanay u baahan yihiin gurmad deg dega. Mana jirto kaalmo la soo gaadhsiiyey marka laga reebo gargaar aan badnayn oo ay gaadhsiisay shirkadda Telesom qaar ka mida qoysaskaasi. Waxaana la hadlay TV-ga Universal qaar ka mida bulshadaasi dhibaataysan iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Cabdulle Xuseen Baraawe, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha deegaanka Yurowe Cabdirasaaq Ayax Cawad.
Waxaa leedahay Raxmo Cabdilaahi Warsame, qof buka baan hayo, curyaan ah, waxay saaranina waa barar in lay kaalmeeyo, waxa lay siiyo aan isku daweeyo ayaan dadka islaamka gocodsanaya.
Waxaa la yidhaha Cawil Maxamed Cali.
Wax isbedelana ma haysid?
Wax isbedela marmar baan yar ladnaadaayo, markaa dabeed markiiba waan dhacaayo oo iska jiifan baan isaga badanaya. Marka hore Ilaahay baa wax kaalmaya. Waan iska ladnaa markii hore, abaaro iyo xanuunkaygaas iyo waxaasaa isugu darmayo. Waxaan dhakhtar ku tago iyo dee meel ku qabto midna ma hayo. Ummadda islaamka, idinka iyo wixii islaamka kaleba, dee waan uga baahanay wixii magaranaysa kaalmaha dee caawimo ah.
Khadiijo Goodir. Dadka islaamka ah ee dadka u kaalmeeya waxaan ka codsanayaa, waxaan dhakhtar ku tago ma hayee, in waxaa dhakhtar ku tago la ii soo kaalmeeyo.
Xaggan aan taagannahay waa Yurowe, guddiga abaarahan ku jira. Arrintan xaaladan meesha ka taagan waa arrin aad iyo aad horta u weyn. Meelahan soo aragnay iyo islaamaha iyo odayaasha kici kareen ee caafimaad u baahan, xagga dawo iyo xagga cilaaj u baahan. Baaqana soo gaarsiinayna, waxaan u gaarsiinaynaa ummadoo dhan oo ay dowladdu ka mid tahay, iyadaa ugu horreysa, iyo dadka muslimiinta iyo reerka reer Burco gaar ahaan.
Anigu waxaan odaygii magaaladan Yurowe iska haya dad danyara. Ilaahay unbaa horta dee wax caawiya subxaana wa tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha, ay dadka la caawiyo.
Dhibaatada magaalada ka taagan iyo dayaca ka taagan iyo dadka danyarta ah ee aad sawirkeeda aragteen sida ay yihiin, meesha ay ku nool yihiin iyo noloshooda, saxaafadda iyo culimada inay nala arkaan. Waxaan u aragnaa meesheedu inay ka duwan tahay caalam kale, ka duwan tahay oo Somaliland ka duwan tahay, oo aan cidina eegin, oo aan cidinoo iman, oo dadka caynkaas cidi aanay wax tarin. Marka waxaan ka codsanaya dadka muxsiniinta ee wax bixiya, dowladda, inay dadkan eegaan oo hoos u eegaan oo arkaan. Cabdilla Baraawe iyo dhowr iyo toban agooma qortay aan ku lagu baraaray.
Deegaankan Yurowe waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Togdheer ee ay saamaysay abaarta daba dheeraatay ee ba'an ee ka taagan guud ahaan gobollada Somaliland, isla mar ahaantaana aanay jirin wax kaalma oo wax ku oola oo la soo gaadhsiiyey dadka deegaanka. Calibaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, deegaanka Yurowe.